العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل. قد رحلوا في الفلك العالي، في الأرض لهم عقل يرحل. قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول.
الحمد لله نحمده ونستغفره ونستهديه ونؤمن بالله ونتوكل عليه في جميع حالاتنا، ونصلي ونسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بأنوار معرفتك، وافتح لنا فتوح العارفين، وهب لنا ما وهبته لعبادك الصالحين، واستعملنا في طاعتك، واجعل لساننا رطبا بذكرك يا ذا الجلال والإكرام. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال عليه الصلاة والسلام: ما من مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم تؤت كبيرة، وذلك الدهر كله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الأعزاء، in yar baa waxaan rabnaa inaan isku baraarujinno salaada oo ah afdalul acmaal, sidaad ogtihiin. Inkastoo aada munaasab u ahayd hadda maanta inaan isweydiinno oo iskala hadalno, ayadoo waqtigii xajka la joogo, rugnun oo min arkaanilislaamna uu yahay, xilligiisiina uu joogo, asna insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Salaada nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalaatu khayru mawduuc. Camal la qabto salaatu tan ugu khayr badan weeye, ama mawduuc la dejiye waa midda ugu khayr badan weeye, ama badso ama yarayso, saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu yidhi: xubibtu min dunyaakum alaaan, adduunyadiinna saddex baa layga jeclaysiiyey oo anigu jecla: aiibu wannisa, wa jucilat quratu cayni asalaatu. Haweenka iyo diibka iyo salaada. Marka salaaddii gaar buu usii xusay oo wuxuu yidhi: waxa indhahaygu ku qabowsadaan oo qalbigaygu ku qabowsado salaada weeyaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu waad ogtihiinoo waa taas. Mar kale nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qofka wax maalinta qiyaamada marka qabriga laga soo saaro lagu xisaabo, waxa ugu hoose ugu horeeya oo camala waa salaad. Hadday hagaagsanaato, camalkiisii kaleo dhan waa hagaagsanaan. Hadday xumaatana, camalkiisii kaloo dhan waa xumaan hayaa, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa shayga ugu horeeya oo manduurka camalkaaga laga fiirinhayo. Salaadu marka fadaa'isheedu wax la koobi kara ma aha. Haddaad hagaajiso, dambi dhaaf weyn baad ka helaysaa. Haddaad kharibtana, camalkaagii kaloo dhan waa kharibmahaya. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: low ana nahran fii baabi axadikum yaktasilu minhu kula yowmin khamsa maraat, hal yabqaa min daranihi shayun? Haddii qof idinka mid ah aqalkiisa hortiisa webi maro oo maalin walba shan jeer oo ku mayrto, hal yabqaa min daranihi shayun?
Wasaqdiisii qofkaa waxba ma ka haraysa? Markaasay yidhahan saxaabadii, laa yabqaa min daranihi shayun. Wax wasaqa shan jeer maantii haddaad mayrato shan. Fadalika mathalu salawaati alkhamsi yamxu llahu bihina alkhataaya, buu yidhi nabigu. Markaas waxaa la mid ah oo mahalkaas ah gurigaaga webi hormara, maalin walba aad shan jeer ku maydhato, sidaan wasaqu kugu harayn oo kale waxaa ah salaadaha shanta, yamxu llaahu bihina alkhataaya, Ilaahay wuxuu ku tirtiraa kuwaas oo salaadaha dunuubtii, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale sidoo kale xadiid riwaayad kale asagana uu leeyahay, kaas oo saxiixayn kale oo riwaayad kale oo ayana fii saxiix Muslim iyo ku taalla keyrba, wuxuu leeyahay mathalu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaa oo kale mathalkoodu waxa weeye ka mathali nahrin jaarin qumrin fii baabi axadikum yaktasilu minhu kula yowmin khamsa mara. Salaadaha shantaa waxay la mid yihiin webi biyo badan leh oo dureerahaya albaabkaaga hortiisa, ood maalin walba shan jeer ku mayrato ayay la mid yihiin, buu yidhi. Fadaa'isha salaada wax la koobi kara ma aha. Mar kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alaa adullukum maa yamxu llaahu bihi alkhataayaa wa yarficu bihi darajaat? Qaaluu balaa ya rasuula allah. Qaala isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih ama cala almakaarih, wa intidaaru salaati bacda asalaa, wa katrat alkhuطى ila almasaajid, wa intidaaru salaati ila asalaat, fadalikum aribaad. Ma idiin sheegaa waxa Ilaahay darajaadka ku kor yeelo, dunuubtana uu ku tirtiro? Noo sheeg, bay yidhaha Nebi Allow. Isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, biyaha oo marka qabowga iyo waqtiyada qabowga aad ku xeel dheeraatood aad ugu weysaysato ood xibinta meel fog gaarsiiso, aada hubiso. Wa katrat alkhuta ila almasaajid, masaajidda ood meel fog ka soo aado oo tallaabo badan aad u soo samayso. Nabigu uu noo sheego, wuxuu yidhi tallaabo kasta oo qofkaas u qaada xagga masjidka, halkii tallaabo dembi baa looga ridin, darajana waa loogu koryeeli, labadaasaa la isugu kaa darin. Wa intidaaru salaati bacda salaat, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Salaadan markaad tukato masjidka ku tukato, midda dambena aad ku sugto, ma la gelhayaabaad adugu inaad tirahdaba laga yaabaa inaad ku sugto ama jusku akhrisataba iska daaye. Kaasaa ribaadkaa, ribaadka nagaanshaha kaas weeyuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Sawaabka ama jihaadka ama nagaanshaha ribaadka waa midkaas buu yidhi. Salaada marka aad khayrkaa ku helayso ee lagu leeyahay hadday ku hagaagsanaato camalkaagii kale o dhan waa hagaagay, waa salaada aad ilaaliso. Haddaadan salaada ilaalin ee salaadaas ku anfici mayso, wax ku anfacaya maaha. Salaada aad ilaaliso weeye middaa ku anfacaysaa. Xadiidkii hadda aan ku furfuranayay, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa min muslimin taxduruhu salaatun maktuuba, ma jiro qof muslima oo u imaanaysa ama u soo gelayso ama ay ku imaanayso salaad farad ah. Haye, muxuu ka bilaabay? Fa yuxsinu wuduu'ahaa, ou hagaajiya markaas weysadeeda, dahaaradeedii oo dhan weeye, janaabadii aad ka mayratay oo si kaamila aad uga mayratay, weysadii aad weysaysatay oo si kaamila aad u weysaysatay. Fa yuxsinu nijaasadii aad iska dahirisay ood si dhammaystira isaga dahirisay. Fa yuxsinu wuduu'ahaa. Maxaa lagu xijiyey? Waa khushuucahaa, camalkeedii ruuxiga ahaa oo qalbiga ahaana uu ilaaliyo, hagaajiyo, dahaaradeedii uu hagaajiyo, khushuucdeedii iyo ruuxigeediina uu hagaajiyo, wa rukuucahaa, arkaanteediina uu hagaajiyo. Saddexdoodii baa la isugu kaa daray. Ma arkaysaa? Dahaaradii inaad hagaajiso, xitaa laguma odhan fayatii wuduu'aha, lama odhan, fa yuxsinu wuduu'aha buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Weysadeeda uu hagaajiyo, inaad tatliidkii u weysaysato, saddex saddexdii u weysaysato, biyaha meeshii loo baahnaa aad gaarsiiso, Jidhkii wasaq iyo wax biyihii dooriye iyo uusan lahayn, shuruudii weysada oo aad taqaanay oo dhan aad la timaado, wa khushuucahaana aada hagaajisa qalbigeedii, oo sidii nabigu uu yidhi calayh isalaatu wasalaam: laysa lilmari min salaati ilaa maa caqal. Qofku salaadiisa intii uu garanhayay unbuu ku leeyahay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad iska taagan tahay oo xisaabihii iyo aad ku jirto safarkii iyo adduun iyo shaydaankaasna laku imtixaamay, haddee salaadaadii intaasaa xaddiga aad ku leedahay waa intaas. Sudus baad ku leedahay, cushur baad ku leedahay, tusuc baad ku leedahay, hadba intii qalbigaagu xaadirka ahaa baad ku leedahay. Fa yuxsinu khushuucahaa wa rukuucahaayoo arkaanteedii oo dhan aad dhammaystirto: rukuuc, sujuud, ictidaal, juluus, qiradii, tashahudkii, arkaantii oo dhan aad dhammaystirto. Ilaa kaanat kafaaratan limaa qablaha, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Waxay noqonaysaa salaadaasu wixii ka horreeyey kafaaro u noqonaysaa oo min adunuubi, dembiyaal ah. Waa goormayo nebigu? Haddaan qofkaasu kabaa'ir la imaan. Sanadkoo dhanna waa kuu sidaas. Salaadda haddaadan ilaalin, salaad kuu noqon mayso. Waa inay ilaashan tahay, dahaaradii ka soo bilow ilaa dhammaystirkeeda inay kuu ilaashan tahay wey. Mar kale nabigu wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam: khamsu salawaatin iftaradahuna allahu caza wajal. Shan salaadood ayaa Ilaahay dadka ku waajib yeelay. Shantaa salaadood oo waajibka Ilaahay kaaga dhigay oo la rabo inaadan maalin dayicin ayaa Ilaahay addoommada ku farad yeelay, buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Man ataahunna liwaqtihinna, salaadahaas qofka la yimaado, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waqtigoodii la yimaada, ama waxayba ahaydba xadiidku ahaa day hadda man axsana wuduu'ahunna dhah. Horta xadiidku sida u dhisnaa, qofka weysadooda hagaajiya. Xadiidkii kale oo saxiixaynkaa nabigu muxuu ku yidhi? Laa yaqbalu llaahu salaatan bigayri duhuuri. Ilaahay salaad ma aqbalo dahaaro la'aanteed. Haddaadan weysadii qabinin ee salaad miyay ku ansaxaysaa? Bigayri duhuurin salaad laga aqbali maayo. Adoon markii hore weyse qabin salaadda ma geli kartid. Dhexdeeda hadday weysadii kaaga jabtana salaad kuma sii jiri kartid. Waxaad arkaysaa hadda dad meelaha ka sheegoo leh, adoo hadda salaada ku jira haddii ama neefu kaa timaado ama tanu timaado ama matag yimaado ama dhiig yimaado, haweenka xitaa ku leh, salaadaada waad iska wadan. Diin maaha taa, waa midaan la soo bedelay, maaha tii islaamka oo asalka ahayd. Midaan ilaa dadkii diintiisii oo dhan waa la bedelay dhammaan, min tawxiid ilaa wixii ugu yaraa oo farac ahaa waa la bedelay. Tawxiidkii baa la bedelay, arkaanulislaam oo dhan baa la bedelay dhammaan, awaamir oo dhan baa la bedelay, manaahi oo dhan baa la bedelay. Magicii islaamka waxle laakiin aan xukun wixii islaamka waxba ka lahayn ayaa dadkii hadda looga diindhigay. Ayagiina maxaa markaas ku dhacay? Sidii Ilaahay noo sheegay, hadday dadku diinta bedeshaan, Ilaahay noo sheegay in dadka loo galo, yaa iyagiina waa tanoo loo galo. Ilaahay wuxuu noo sheegay, qur-aankiisa noogu sheegay, qoladii diinta bedelata ee magac diimeed oo beena ka diin dhigata in adduunka lagu duleeyo, adduunyadaa lagu ihaaneeya. Ina aladiina ittakhaduu lcijla sayanaaluhum qadaban min rabbihim wadilatu fi lxayaati dunya. Ilahay markii uu yidhi muxuu yidhi? Wakadalika najzi lmuftariin. Sidaa hadda ay yihiin Soomaali maryooley lafteeda soo maa, ama ummad badan oo kaleoo islaam ah, magac diineed oo diinta islaamka magaceedii wata, wax alla wuxuu ka wato xugumana aan la arag, oo ugaarsi ay wada tahay, maalin walba wixii la rabo dadka lagu dhaqo, salaad looga dhigo oo soon looga dhigo oo xaj looga dhigo oo waxba aan laga tegin, awaamirtii, nikaaxii, dalaaqii, xuduuddii aan waxbaba laga tegin. Sidaanaa dadka loo galaa hadda kuwaan loo galay oo aad aragtid. Wakadalika najzi lmuftariin. Sidaanoo kale ay sameeyeen diintii Towreed oo taagan oo saan ah oo Muuse wado, Nabiyullaahi Muuse uu wado, yaa qolo kale u yimid oo waxay yidhahdeen: may odhan diin cusub baan idiin wadnaa oo ka fiican midda Muuse. Ee maxay yidhaahdeen?
Towreedda Muuse wadaa maaha towreeddii rasmiga ahayda, waa tan. Annagoo shareecada islaamku noo sharci tahay oo manhajkeegu yahay manhajkii Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyey oo manhaju jumhuurulislaam madaahib alarbaca ay noo manhaj yihiin, yaa inta naloo yimid baa waxaa la yidhi wax alla waxaasu diin islaam maahane, diin islaam waa tan gacan samays wax ah. Wakadalika najzi muftariina baa marka annagiina waa tanna haysata. Saasaan kuwa beenta ka diin dhigta uga yaan ku dhaqnaa baa Ilahay yidhi. Ihaanada noocan ihaanada dulliga ee khilaafka ee dhulka dadka la ihaaneeyo, adduunka lagu ihaaneeyo. Marka man axsana wuduu'ahunna, salaadahaas weysadooda qofka hagaajiya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaanan weyse qabin oo gabadh ajnabiyaad daabatay oo sawataynkaagii aad taabatay oo markii hore aad lugahii lagaa rabay inaad dhaqdo sogoska masaxday oo aad kabta masaxday, ma weysaad qabtaa? Ma dahaara markaas fa axsana wuduu'ahunna miyaa tahay? Mase waxaad tahay mucaanidul sharci, qof sharciga islaamka ka hor jeeda? Bal intaas oo dahaaradii keliya ah qofka ibaaxaynhaya oo ku cibaadaysanhaya oo imaam ku ah oo masjidkiisii ku camiran yahay oo malyan qof salaaddii ku xidhanaysa, asagii ways halaajiyey, malyankaana cibaadadoodii waa hagaajiyey, waa halaajiyey. Markaasay maxay wada yihiin? Salli innaka lam tusalli. Qof tukaday laguma arko. Imaamkaaga haddii salaadiisii faasid tahay, adna salaadaadi waa faasida. Weysadooda hagaajiye, weysadeeda hagaajiye uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weysada marka horood la imaanaysana waa inaad kaamil u weysaysato. Luga la dhaqo ama khoof la masaxaa sharciga islaamka la ogolyahay. Sogos baa la masixin, kab baa la masixin, waa baatil waxaas, wax ka jiraa ma jiraan. Waxaas jirtaa riwaayad sheegta jawrab, jawrab waa masaxa cala alkhufayn baa xadiidka saxiixa ee saxiixayn iyo sunanba ku soo aroortay ayuu yahay. Qolaa waxay sheegeen jawrabayn buu masaxay nebigu. Raggii xufaadulxadiidka ah oo dhan waa diideen riwaayaddaas, weliba way weerareen imaamulmuslim, Axmed binu Xambal, Yaxya binu Maciin, dhammaan raggii ee Sufyaan, Cabdiraxmaan binu Mahdi, dhammaan raggii xufaadda ahaa waxay yidhaahdeen waa been abuur waxaas ama waa waxba kama jiraan, ninba hadalka soo u cabiray. Marka waa masaxa cala sogsayn ma jiro, sogos ma masixi kartid, kabna ma masixi kartid. Salaada la salaadaad ku tukatay sogos aad masaxday iyo kabaad masaxday, Ilaahay ka cabsoo soo celi, salaad ha kuu noqoto qumane. Haddaadan weysadaadii aanay ahayn weyse rasmi ah ee salaad kuu jiri mayso. Marka faaxsana wuduu'ahunna waa sidaas, weysadooda hagaajiya, wasallaahunna liwaqtihinna, waqtigoodiina tukada. Salaadaha shanta ah ruuxa weysadiisii hagaajiya u yidhi nebigu, waqtigoodiina tukada. Salaada waqtiga waa laazim. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa Ilaahay leeyahy. Mid la waqtiyeeyey oo laazim ah, waqtiyeysan weeyaan salaadu. Waqtigeeda haddaad ka hormarto salaadaada waxba kama jiraan, laakiin haddaad kadib marto waa laga yaabaa inay kuu noqoto qadi haddaad kadib marto. Marka salaada waa laga haddaad kadib dhacdo unbay wax kuu tarin mooye, haddaad ka hormarto waxba kuu tari mayso. Salaaddu wakti bay leedahay. Xadiisuljibriil yaa nabigu ku xadeeyey, loogu xadeeyey habeenkii isrihii markuu soo laabtay, maalintii baa malakuljibriil u yimid oo salaada duhur buu ka bilaabay, waqtigeediibuu tujiyey, casar, maqrib, cishe, subax. Maantii labaad buu ku soo laabtayoo waktiga bilaawg waa maantii hore ka tujiyey, maantii labaadna salaad walba meeshay ku dhammaato ayuu tujiyey. Markaasuu yidhi alwaqtu maa bayna haadayni, waa labadaa inta u dhaxaysa. Duurku meeshuu ka bilowdo maantii hore ku tujiyey, maantii dambena meeshuu ku dhammaado, casarka saas, maqribka, cishaha, subaxa, alwaqtu maa bayna haadayni buu yidhi.
Labadaas u dhexeeya. Marka waktiga intaa u dhaxaysa weeyaan. Nabigu waa kii ilaha mar kale calayhi salaatu wasalaam, salaada duhur waxay gelaysaa marka qoraxdu wareegto ilaa salaada casr laga gaaro. Intaa duhurkii waa joogaa. Xadiid kaloo asna saxiixaya nabigu wuxuu ku leeyahay qofka salaada subax ragcad ka haleela iyadoo qoraxdu soo bixin, salaadiisa adday u noqoto. Salaada casar qofka ragcad ka haleela iyadoo qoraxdu dhicin, salaadiisa adday u noqoto. Macnaha waxaasoo dhan waxaa lagugu tilmaamayaa waktigu inta uu joogo. Hadda casar duhur marka uu baxo ilaa qoraxdu dhacdo casar waa joogaa, ha kala fadli badnaado. Markaa nabigu wuxuu leeyahy alayh isalaatu wasalaam, laysa fi noomi tafriidun, hurdada xadgudub kuma sugna. Inama tafriid man akhara salaat xataa dakhala waqtu salaatin ukhra. Xadgudubku ma ahan qofka hurdo ay salaaddii uga tagtay, ee xadgudub waxa weeye qofka salaaddii asagoo og oo aan hurdin oo aan halmaamin dib dhigay ilaa salaadii kala gashay. Salaaddaa kale ilaa ay gasho tii hore waa joogtaa. Wixii aan ahayn subax waa qaalib baa la yidhaahdaa. Duhur ilaa casr galow joogaa, casr ilaa maqrib galow joogaa, maqrib ilaa cisha galow joogaa, cisha ilaa subax galow joogaa. Subaxu laakiin ilaa qoraxda soo baxduu joogaa, yay joogaa subaxii, sidaa nabigu u sheegay calayh isalaatu wasalaam. Marka wasallaahunna liwaqtihinna, salaadaha hadda in laga hormaraa xitaa waa khatar. Wa atama rukuucahunna, khushuucahunna wa rukuucahunna, dhammaystira khushuucdooda salaadahaas. Haddaadan salaadaadu khushuuc lahayn, waa tii hadda aan sheegahayadoo qofka salaadiisa wixii uu garanhayo ku leeyahay buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Yaraa qof salaad tukanaya xaddiga uu ku leeyahana ay tahay qiyaamka iyo dhibkiisa buu leeyahay. Mar kale haddaadan salaadaada xusuusnayn ee salaad kuma ah. Khushuucda salaadda inaad ilaaliso weeye, arkaanteeda waa inaad ilaaliso, ay ka bilaabato Allahu akbarta lagu galo, uguna dambayso assalaamu calaykum ta looga baxo. Qaybta qowliga iyo qaybta ficliga inaad ilaaliso weeye arkaanteeda. Intaa markii qofku hagaajiye buu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiidka, Ilaahay ballan addoonkaas waxaa ugu ah oo Ilaahay u ballan qaaday inuu u dambi dhaafo oo jannada geliyo qofka sidaas sameeyey. Qofkii aan sidaas samaynna oo waa maxay, maba tukan salaadii ama maye waa tukanhayaye sidaa loo soo sheegay uma ilaalini. Fa axsana wudu'ahunna wasallaahunna liwaqtihinna wa atama rukuucahunna wa khushuucahunna, intii ma samaynayn. Qofkii aan sidaas falin baa la yidhi amarkiisa Ilaahay baa iskale, hadduu rabana wuu cadaabin, hadduu rabana wuu u dambi dhaafi. Oo haddaad taariku salaad noqotona Ilaahay mashii'adiisaasaa taaganta. Haddii aad noqoto midkaa salaaddii aan hagaajinaynna Ilaahay mashii'adiisaasaa taaganta. Dahaarada waxa ugu badan oo maantay salaadda laga faasidiyey wey lamsigii oo haweentii ajnabiyada ahayd oo Ilaahay qur-aankiisa nagu leeyahay haddaad taabataan haweenka weysaysta. Waxaan maqlahayay nin arrintaasaan ka hadlahayaayo beenta uu sheegay, wuxuu leeyahay qur'aanka iyo axaadiidta iyo cilmi luqaha iyo ashcaarulcarab midna kuma soo aroorin lamsi looga jeedo taabasho oo aan jimaac looga jeedin. Waa nin aad u been badan oo shareecada aad ugu been abuurtay weeye. Markaa wuxuu fasirahayaa falamasuuhu biaydiihim in la yidhi fajaamacuuhum biaydiihim. Maya, lamsiga Ilaahay qur-aanku ku sheegay inay taabasho tahay, axaadiidta nabigu ku sheegay intaas oo wax fara badan taabasho inay tahay, ashcaarta oo dhan bay ku jirtaa lamsigu inuu taabasho yahay, cilmulug oo dhan bay ku jirtaa lamsigu inuu taabasho yahay. Waxaa la yidhaahdaa waxa looga kinaayoodo jimaaca waa masiga inta badan. Laga yaabaa lamsiga laftiisu inuu kinaayo noqdo, laakiin waxa jimaaca looga kinaayoodo waa masiga. Masi iyo lamsina shaqo iskuma laha, miduna masasay ka timid, Midna lamasay ka timid, wax laba ficiloo shaqo iskula maaha. Lidaalika Caaisha waxay leedahay, waxaa yaraa oo yaraa maalin rasuulku soo maro guryihiisa, maalin aan rasuulku guryihiisa soo marayn baa yarayd bay leedahay. Aqalladoo dhan, haweenkiisoo dhan ba u dhowaanhayey. Fayamisuhaa wa yuqabiluhaa, wuu taabanhayey oo waa dhunkanhayey min gayri masiisin. Labadiiba isugu keentay ficil, laamasadii, lamasigii oo taabashadiiya iyo masigii oo jimaac uga jeedo. Fayalmisuhaa wa yuqabiluhaa min gayri masiisin, isagoon jimaacayn ayuu taabanhayay oo dhunkanhayey ilaa uu tii noomada lahayd ama kalka lahayd ama habeenkaas lahayd gurigeeda uu tago oo markaa uu habeenkii ku hoydo. Falamasuuhu biaydiihim baa Ilaahay leeyahay, gacmahooda ku taabtaan. Fajaamicuuhu maaha sida uu waxaas ku fasirahayo ee waa taabasho. Wa inaa lamasna samaa marka ay leeyihiin taabashay uga jeedeene, inaa jaamacna samaa ma ay lahayn. Laakiin ninkaas weyn oo weliba nin dee dad badan mar walba agdhooman yahaya waxaas buu ku hadlay. Laga heli mahayou yidhi Qur'aanka iyo axaadiidta iyo cilmu ashcaarulcarab iyo cilmu luqo lamsi aan looga jeedin jimaac. Marka haddaad Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay, axaadiidtay ku sugan tahay, haddii aad naag ajnabiyaa taabato weysadaadii waa burtay, weysayso. Taabashadaadu kas iyo kama midkay rabtaa ha ahaato. Xaaskaaga iyo tan waa isku mid. Xaaskaaga ma maxram baa? Waa xaaskaagii, maxram miyay kuu ta? Fiiri, axkaamta waxaa la yidhaahdaa axkaamulwadci iyo axkaamu takliif bay u qaybsantaa. Axkaamulwadcigu ma kor noqoto, laakiin axkaamu takliiftaa kor noqota. Haddaadan laakiin wixiiba aqoonin, haddee labadoodii baad ama isaga kaa qasbin ama waad kharimin. Axkaamu takliifta ayaa nisyaanka iyo kamaa iyo waxa maaragtay iska dhacay iyo axkaamu takliifta bay kor yeelaan. Axkaamu takliifta waa waxa loo yaqaano waajibka, xaaraamta, sunnada, mubaaxa. Laakiin axkaamulwadciga ma kor noqoto. Halmaan u samee, kas u samee, kama u samee, arag ha arkin, axkaamu takliifta, axkaamu wadcigu ma kor noqoto. Waa damaanaadka. Gabadha ajnabiyada markaad isku dhacdaa, markaad kas u taabato, xag waa dambowday oo axkaamu takliiftii baa ku saaran, xagna telef baa imaanhaya oo daamin baad noqonaysaa oo weysadaadii waa buraysaa, iyana waad ka buraysa, daamin baad noqonaysaa oo telefkii baa xasili. Haddaad kama u taabatid, laakiin axkaamu takliifta meesha waa ka baxaysaa. Rufica can ummatii alkhada'a wanisyaana wama stakrahu calayhi wy. Dembi kaaga imaan mahayo wax khalad kaaga dhacay ama halmaan kaaga dhacay, dembi ma leh. Amaa axkaamulwadcigii ma kor noqon hayo, waa talafkii, dhimashadii waysadii ay dhimanaysay, ay talfaysay, kas iyo kama waa isku mid. Bal qofkaas hadda khalad ugu dhaco ama madaxa nabaraad halkaa u tuuraysa inta madaxa uga dhaco, waxaad tidhahdaa kama buu ahay oo iguma lihin. Ilahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay khadaa waxaad u disho in magtoodii lagugu leeyahay, sow maa? Marka axkaamul wadciga oo talafka, waxa talafka keena, dhimashada, talafka ama damaanaadka keena, ma kor noqdo. Kas iyo kama midna ku kor noqon mahayo. Labada axkaam oo la yidhaahdo xukunkoo dhan baa ku wareego, shan shan lagu dhuftaa la yidhaahdaa. 25kaas baa axkaamtoo dhan ku wareegtaa. Shanta axkaamulwadciga iyo shanta axkaamu takliifta marka laysku dhufta waa 25. Xukumka oo dhan intaasuu ku wareegaa. Oo macnaha waxa weeye shay kastoo waajiba yaa shantaanu ka dhalanaysa. Sabab baa waajibinaysa, shardi buu leeyahay markuu waajibahayo, saxiix buu leeyahay waajibintiisa, faasid buu leeyahay waajibkii ka qaad. Shantaa shantaan ka dhalata. Marka hadday ajnabi tahay iyo haddii ay tahay xaaskaagiiba, haddaad taabato, Ilaahay baa kule qur-aankiisa wuxuu kugu leeyahay haddaad haweenka taabataan weysaysta. Lamsiga oo haween aad taabatay kaas weeye, kas iyo kama mid walba weysadii waa kaa jabinaya. Haddaad sawaataynkaaga taabato waa sidoo kale, weysadaadii way jabaysaa. Xadiid saxiixa Nabigu wuxuu leeyahay: idaa masa axadukum dakarahu falyatawada. Xadiidkaas oo a'immadii islaamka intooda badan ay warinhayaan, Imaamulmaalik baa warinhaya, Imaamu Shaafici baa warinhaya, Imaamu Nisaa'i baa warinhaya, Bayhaqi baa warinhaya, Ibnu Maajah baa warinhaya, Axmed bin Xambal baa musnadkiisa ku warinhaya, Imaamulxaakim baa warinhaya, Imaamu Daarulqudni baa warinhaya. Intaa oo riwaayadood oo kala duwan oo qaarkood odhanhayo man masa dakara, qaar odhanhayo man masa farjahu, qaar odhanhaya man masa dakarahu. Inta oo dhan qofka dakarkiisa taabta ama qofka dakarba taabta ha weysaysto. Axaadiidta iyo aayaadka dhammaantood lafdi ahaan waad og tahay oo waa itibaac, oo aayado qur'aan iyo axaadiid ma keeni kartid oo beenaalaa tahay haddaad la timaado, mana kaa soconayaan. Fasirka macnihiisa oo u fasiran yahay iyo xukunkiisana waa itibaacasna, oo saxaabadii, jumhuurulislaam, a'imatulislaam baa lagu raacahaya. Siday u fasireen unbaad adigu ugu dhaqmi kartaa, u raaci kartaa. Laakiin xadiidkii baan anigu qaadan oo anigaa maanta fasirin waxay ila noqoto, maya, waa beentaas. Man kadaba calaya baad soo gelaysaa. Diinta islaamku waa itibaac, cibaadadu kuma sii jirto. Waxaa la yidhahdaa mabniyu lcibaadati alitibaac, qiyaas male. Cibaadadu waxay ku salaysan tahay oo mabnigeeda uu yahay waa itibaac, sidii lagu soo naqliyey saxaabatu rasuulillahi ku soo naqliyeen, a'imatulislaam ay saxaabadii taabiciintii ka dambeeyey uga diiwaanka ugu tadwiinka ugaga sameeyeen ayaad adugu ugu dhaqmi kartaa. Laakiin anigaa waxaysan iyo anaa qiyaasan iyo waxaa maaha. Waxaad arkaysa hadda waxaa lagu leeyahay salafuljadiid baa nala yidhaahdaayo, maxay baa nala yidhaahdaayo. War manhajkii salafku waa kii a'immatul arbaca, ayagaa salaf ahaa, ayagaa tadwiiniyey wixii caqiido u ahaa iyo wixii manhaj u ahaa iyo wixii xugum u ahaa. Arbacatu lmadaahib, a'immat lmadaahib alarbaca baa tadwiiniyey oo salafkii ahaa. Salafka diintii ay saxaabada ka soo qaadeen oo laga helay kaas weeyaan. Adigoon madaahib alarbaca shaqo ku lahayn baad leedahay salaf baana, manhaj salaf baan haystaa. Alla beentaadu fara badana, maxaad been saxiifada ku qoran? Haa, haddaad leedahay anigu tadwiinka qoran diintan waa tadwiin la tadwiiniyey, kitaabka qur-aanka saxaabadii baa noo qortay. Waxa qoran ee salafka u ahaa caqiido ama u ahaa manhaj dhaqan waa kaa madaahibul arbaca ay sameeyeen. Wixii aad afmiishaarnimo iyo oorotoorannimo iyo ilbaxnimo iyo aad adigu inta ku urursatid aad ugu qaylqayliso, ammaano ma aha taas diineed. Diinta islaamka waa ammaano. Ilaahay wuxuu yidhi noosha Ilaahay diintiisa wuxuu ku xifdiyaana kuwa uu ilaashaday oo kuwii uu lahaa culummadu waa ambiyada warasadoodii, kuwii dhaxlay weeye. Kuwa shahaadadaas helay waa a'imatu arbaca iyo intii ka dambaysay ee diinta islaamka u sameeyey marjaca maanta ay tahay ee mudawanka ee tadwiinka, hadday axaadiis tahay iyo hadday fiqhi tahay iyo hadday tafaasiir tahay iyo hadday aala iyo carabi tahay, kuwaasaa Ilaahay diintiisa ku soo ilaashaday. Adoo shalay yimid oo le 1400 sano kadib intaan imaado yaa waxaan niyeysanhayaa inaan ahay saxaabadii nabiga nin la joogay baan niyeysanhayaa. Nin baa toori lagu dhuftaa la yidhi, markaasuu Ilaahu riyo ka dhig. Warankii waaba ku dhacay, say riyo u noqonaysaa? Waa rune. Waxaasoo kale weeyaan. Waxaad ogtahay inay been tahay baad rabtaa inaad Ilaahay uga diin dhigato, khalqigiina aad ku hanuuniso. Ilaahay ka cabso qof walowba, dadka weliba magaca diineed lahow Ilaahay ka cabsada. Dadki wata aan jirin, dadkii waxaad dhaxal siiseen waad aragtaan, masiibada dhacday waad aragtaan. Shalay waxaad sheegaysaad maanta inkiraysaa, wixii aad dadka fartay baad hadda beeninaysaa. Haddeeraad waxaad leedahay wixii waxay noqdeen xagjirnimo iyo beene, aan dadkii diin u daydayno. Waxaa kaaga fiican inaad tidhaahdo waxaa bulutika iyo siyaasad iyo wax ay arrintu nala gashay bay ahayde, aan manhajka islaamka hadda u noqonno iyo madaahib alarbaca iyo diinta islaamka wixii lagu soo ilaaliyey aan u noqonno, adoo yidhahdaa kaaga ro. Markaasaad adna nabadgelin, Dadkan aad dhumisana nabadgelin, annaga oo dhan oo Soomaaliya Islaam oo haddana aan nabadgelaynaa, ilaa waa wada halaagsanno, waatan dhibkii baa na wada haye. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhib aan inta samaysay keliya ku dhacaynin ka cabsadaa Ilaahay leeyahy. Marka waxaa la yidhaahdo dahaarada, ikhwat alciza, waxa ugu badanoo maanta la dayacay ee la kharibay ee salaadii laga kharibay wey. Lidaalika nabigu wuxuu leeyahy calayh isalaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ma ilaaliyo, ma ilaaliyo, ma ilaaliyo salaada wayse kuma ilaaliyo. Fiiri, ilaa muumin. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muumin. Camalkiina waxa ugu khayr badan ogaada waa salaadee, waysana kuma ilaaliyo qof mu'mina mooye qof kale. Salaadan aad arkaysid ee waysadeedii la kharibay ee naqdigeedii la kharibay oo dhan maxay markhaati u tahay? Ruuxa inuusan iimaan lahayn bay markhaati u tahay. Qofka waxaa fududaysanaya ama ibaaxaysanaya inuusan iimaan lahayn bay shaahid u tahay. Waa sida xadiidka rasuulka uu leeyahay, qofba qofka uu waysada ka ilaalin badan yahay ama dahaarada iyo nijaasada ou ka ilaalin badan yahay waa ka iimaan badan yahay. Lidaalika Ilaahay markii uu yidhi ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin, kuwa toobadda badan ama toobadkeenka badan oo dahaarada dahaaraysiga badan oo aada u dahaaro qaata yaa Ilaahay jecel yahay. Markuu yidhi reer Ansaareedba wuxuu ku yidhi nebigu, waa adinka waxaa la sheegahayaaye, dahaarada gaarkaa oo dadka ka duwanood samaysaa waa maxay? Waxaa naga xaaraama bay yidhaahdeen qof kaajay ama saxarooday biyo la'aan inuu iska socdo oo dhagax iyo qori keliya uu ku kaaftoomaa xaaraam nagaa bay yidhahdeen. Qof annagaa waa inuu iska mayraa saxara iyo kaadi. Kaas weeyo yidhi midka Ilaahay idinku ammaanay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka salaada dahaaradeeda jaanibkii nijaasadiina waad ogtii waa la ibaxaystay, waysadii lafteedii bar baa laga tegey, naqdigii maba jiraa la yidhi. Salaada intaa ka kooban salaad kuu noqon maysa, maxay noqonaysaa? Mucaanidu sharci baad noqonaysaa, qof sharciga ka hor jeeda oo le Ilaahayow midaan aad samaysay midaanaa ka fiican leh oo mucaanida baad noqonaysaa, ee noqon maysid nin wax ka xumaadee. Midda labaad, annaga ma joogno wakti aan annagu waxaa la yidhahdaa diinta Islaamka wax looga baahan yahay maanta oo aan ahayn waxa waktigu keeno. Ilaa waxaa la yidhahdaa walilaahi axkaamun taxdutu bixawaatiti alazmaan. Ilaahay wuxuu leeyahay la yidhahdaa axkaam sanad walba timaada, zaman walba axkaam timaada. Hadda waad aragtay tiknolojiyadan faraha badan, casrigaan la gaaray oo beledaa boqolaal xugun baa yimid oo aan awal loo haynin tadwiin, oo u baahan dad aqoon lahoo qiyaas u sameeya oo yidhaa shaygaan yow u eg yahay, yow la xugum yahay, yow la miisaan yahay. Ilaa waxaa la yidhahdaa yulxaqu kayru lmansuusi bilmansuus idaa curifat alcilatu walishtiraak. Waa qawaacidka usuuliga ah. Shayga xugum la siiyey shay kale markaad xugum la siin, laba shardi baa shardi ah la yidhahdaa. Horta shaygaan xukumka wax loo siiyey waa inaad ogto. Waxaan xukumkaan la siiyey khamri baa waxaa la siiyey in la yidhaahdo waa xaaraam, waana laxadahayaa qofka caddo oo 40 jeedal baa lagu dhufan. Xukunkaa khamriga waxa loo siiyey horta waa inaad garato waa maxay. Waa waalidaa la yidhi, ha cillad bay leedahay, sabab bay leedahay khamriga xukunkeeda. Wax alla wixii xukunkaas la yeesha yaa markaas la mid noqonaya. Shayga cilladii xukunka loo siiyey marka hore horta hel. Hadday cibaado tahay, cibaadada xukunkeeda lama gartaa la yidhahdaa, waa tacabudi. Man faatahu alcasru fakaannamaa wutira min ahlihi wa maalihi baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada casar ka tagto waaba asagoo ehelkiisii iyo xoolihiisii oo dhan waayey buu la mid yahu yidhi. Salaadaha kale ma la mid baabaa la yidhi. Bay waxaa yidhi salaadaha kale ayaguna ciqaabtooday leeyihiin, laakiin macnaha la siin mahayo, laakiin leanna macnaha loo siiyey lama yaqaan. Waa cibaado, waa tacabudi. Marka lagu yidhaahdo subaxa qunuud, salaada kalena ha qunuudin, maxaa tan loo siiyey oo intaa loo siiyey ma odhan kartid. Duhurkii waa 4 sano, subaxiina waa labe, haddaan afartii gaarsiiye ama kan laba ka dhigo ma odhan kartid. Cibaadada xukunkeedu waa tacabudi. Amaa waxyaabaha kale waxay u badan yihiin macno la garanhayo. Marka shayga markii xukunka waxa loo siiyey la garanhayo, Wixii la wadaaga oo la mid noqdo la xukun buu noqonaya. Haddaan shaygu la wadaagin, hadda waxaad arkaysaa kuwa leh sigaarka waa khamrigoo kale, waa qofki waa la garaacino, ee jaadka waa khamrigoo kale. Waa war maya, sigaarka iyo jaadka xukun kaley leeyihiin oo iyagu dhinac kalea xukunkoodu ka imaanhayaaye, laguma waasho midna. Ayaga dhinac kale oo nafci iyo cadamu nafci iyo safiihnimo iyo tadbiirnimo, mubadar aad noqotid iyo nafci ma leeyihiin iyo waxaasaa xukunkoodu noqonaya. Laakiin waa li ayagu ma laha sida khamriga. Marka sida khamriga xukunkeeda u siin maysa. Amaa xashiishada oo kale waa khamriga oo kale, sidii khamriga lagu noqonaya lagu noqonaya. Markaas waxay yeelanaysaa xuduuddii khamriga oo kale. Yulxaqu kayru lmasuusi bilmasuusi idaa curifat alcilatu walishtiraak. Waa sa ha huwa axkaamta. Marka waxa yimaada oo cusub waa waxaan lagu mucaamaloon jirin, waa waxaan la isticmaali jirin, waa war muxuu yahay waxaanu baa imaanaysa. Telefoonkan baa ka mid a hadda, waa kan qof baad la hadlaysaa oo meel heblo joogo, waxaad leedahay sidaa iyo sidaasoo wixii ballan ahaa iyo war ahaa baad dhamaysanaysaa. Maxuu la miisaan yahay? Ma qof ii yimid oo wada hadalnoo kalaa oo waxaan ku aaminahayaa qof aan iska soo horjeedna waxaan ku aamini jiroo kale? Maya, wuxuu la mid yahay warqadda la qoray ama fariinta. Intaad ii timaada aan ku idhahdo hebel u tago Xamar joogo oo waxaas iyo waxaas ha ii sameeyo ama waxaa iyo waxaas u sheeg, kiibuu la mid yahay kan fariin buu la mid yahay, wuu la sinan yahay marka la fiiriyo. Marka walilaahi axkaamun taxdusu xawaadith azaman, ilaa waxa fariinta lagu samayn karo iyo waxa iska soo horjeedka lagu samayn karo way kala duwan yihiin. Lidaalika yaa hadda haddaad qof la hadasha Xamar jooga oo aad tidhaahdo hebelow, wakiil baad iga tahay, gurigaygii ii soo iibi, gabadhayda guuri, hadduu rumaysto oo ku kalsoon yahay inaad adiga tahay wuu samayn karaa, waana ansaxaysaa. Laakiin haddaad tidhaahdo qofka Xamar jooga hebelow idhagayso, gabadhaydii Caashahayd baan kugu nikaaxinhayaaye aqbal nikaaxeeda, waa been, waxba laga soo qaadi maayo. Waa maxay labada baabbaa sida kale ah? Wakaalada fariin bay ku ansaxdaa. Waxaa ansaxa intaad qof warqad u qorto Xamar jooga inaad tidhaahdo wakiil baad iga tahe, gurigaygii iyo gaarigaygii ii soo iibi, ii maamul, gabadhayda guuri. Hadduu ku kalsoonaado qoraalkii wuu samayn karaa, wakaaladiina waa saxiix. Laakiin zawaajka iyo xukumka la isxukminayo, shahaadada markhaatigaa wax aan sidaa ahayn, qof aadan daatadiisa arkayn, sawdkiisiina maqlayn, weliba aadan fahmaynin, kuma ansaxayso. Marka taasaa kala duwan, labadii baab baa kala duwan. Waxii sidaas oo kalea oo yimaada xukun bay u baahanayaan. Waxay u baahanayaan qof aqoon leh ama culummo aqoon leh ama xufaad aqoon lehoo qiyaasi karta oo odhan kara kana xukunkaasu hebel buu la mid yahay, hebel buu qiyaas la yahay, hebel buu nadiiru yahay. Amaa waxa kale, salaad baa la tukan iyo soom baa la soomi iyo xaj baa la xajin iyo waxbaa la guursan iyo waxbaa la furin iyo waxbaa la mucaamaloon iyo waxbaa la dilin iyo waxbaa la xadahayaa iyo xuduud iyo wax aad qiyaasanaysa maanta male. Waxaad qiyaasataba waa khata maanta. Tadwiin baa lagu sameeyey, nusuus bay lahaayeen, nusuustii jumhuurulislaam baa xadeeyey, fasiray, miisaamay, wixii iska hor imaanayay kala duway, wixii caam iyo khaas ah caam iyo khaas u kala sameeyey. Ayagu unbaad raacaysaa, xukunkoodaas aad raacaysaa. Laakiin haddeeran anuu qiyaasanaya haddaad tidhaahdo, nin cagacadoo meel cidlaa ordahaya oo diintii ku been abuuranaya aad noqonaysaa. Marka cibaadada waxaa la rabaa ayadu way ka sii duwantaha la yidhahdayo mabniyulcibaadati alitibaac, wax labeeya male. Cibaadada itibaacaas waxaan hayn male, waxaad qiyaasan karta male. Salaada aan ilaalino, aan isku dayno midaan anfacaysa inay noqoto, aan isku dayno waxaan Ilaahay la hortegi karna inay noqoto. Eeg, waxaa la yidhaahdaa cibaadada iyo furuujta khilaafka xitaa looma aado. Cibaadadaada waxaad ku salaysaa waxaad ogtahay inay ijmaac tahay oo laysku wada raacsan yahay. Haddaad tidhaahdo kaas fulaan baan u qiilsanhayaayoo taabashada oo kaa fulaan baan u qiilsan oo taabashada oo kaas magaciis baan u qiilsanoo, cibaado maha waxaad wadataa. Markaa halka mujmaca oo aad og tahay inay kaa ansaxday halkaa umar.
Dahaaradaada halkii marsi, saddex saddex weysayso, naag ajnabeediiyo ku taabanin, sawataynka ha taaban, lugahaaga maydho. Haddaadan khuf rasmiya haysan oo lugta maydgeedu ka fadli badan yahay weliba, mubdilaadkeedii ilaali, rukuucdeedii iyo sujuuddeedii ilaali, ijmaaca uga dhaqa, soonka ijmaaca uga dhaqa, xajka ijmaaca uga dhaqa, xaajkaaga ijmaaca, guurkaaga ijmaaca uga dhaqa. Khilaafkaasaa jira iyo kaasaa jira maya, halka ijmaaca ku dhaqa, dalaaqaaga halka ijmaaca ku dhaqa. Cibaadada iyo furuujta iyo nafta saddexdaasba axkaamta kale la mid maaha. Cibaadada oo wixii lagugu addoonsadood Ilaahay la hortegayso, daruuro iyo xayal iyo waxaa iyo khilaafyo la dabagalaya waxaa male. Farjiga oo haddee khatar ah isticmaalkiisu asagana ijmaaca looga dhaqmaa, liannahu tadaarug ma leh. Waxaan nika ahayn baad haween ku isticmaashay. Hadda waabaad aragtaay oo waad ogtihiin, waxaa la yidhi haween furantaaba ma jiro. Been abuur ka weyn been abuurada halaaga ee la odhan kara waa hadmuddiin bay ka mid tahay. Hadmuddiin, naagta saddex lagu furay inay furmayso ijmaaceedu masaa-isha khilaaf kale ma aha. Kitaabka Qur'aanka iyo ayadaa isku miisaanaha la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Maxamed kitaab qur'aana nooma qorin, laakiin saxaabada Qur-aanka yaqaan buu adduunka ka tegey. Ayagii baa isku yimid oo waxay yidhahdeen intaan dadku dhammaan Qur-aanka aan qorno. Waxay ku ijmaaceen waxaan Qur-aan rasmi ahayn inaanay noo qorin, wax qur-aanana inaanay ka tegin. Kitaabka aad aragtaan bay noo qorin. Naag saddex lagu furay, ama mar fur ama saddex jeer fur ama laba jeer fur, inay furmaysana sidaas kitaabka Qur-aanka oo kale ugu ijmaaceen. Waxay la mid tahay adigoo le Suuratulbaqara Qur-aanka kuma jirto, marka aad leedahay naag saddex lagu furay ma furmayso, inta ay gafkaagu leegyahay. Waxaa la yidhaahdaa waa ijmaaca qofka beeniyaa uu diinta ka baxayo. Ilaa ijmaaca laba qaybooda, waxa Islaamka o dhan isku raacsan yahay. Qayb waxaa la yidhahdaa waa wax culimmada keliya ay og tahay, qaybuna waa wax dad weynaha, caamada, culummada, cid walba og tahay. Qaybta cid walba taqaan salaaduhu inay shan yihiin oo kale ah waa ijmaac, waana wax cid walba taqaan. Salaada jimcadan hadda tukanaynaa inay laba ragcadood tahay cid walbaa taqaan. Haddaad tidhaahdo waa beena, waa afar ragcadood, diinta waad ka baxaysa. Mudalliqu salaasadu waa sidaas, taasay la mid tahay. Waa wax weliba iyad waxay uga sii duwan tahay, ijmaaceedu wuxuu guntay waqtigii saxaabada. Saxaabadii oo dhan baa inta laysku keenay intii isku imaan kartay, masaa'il ay ayadu ka mid tahay oo aan badnayn oo adugu waxoogay ah ayaa waqtigaa ijmaaceedu dhac. Marka qofka celin saddexdii qofood aragta labaa loo celiya ama mid baa loo celiya. Naaguu saddex ku furay maanta maxay dhalaysaa? Wacal wacal dhalay bay dhalaysaa. Marka horeoo la guurinhayana wacal wacal dhalaygaasoo kalea dadkii loogu guurinhaya. Markaasaa waxaa dadkii ku dhow dhow yahay weliba Soomaalida ahaa ciiddii inay tidhaahdo waryaa hay marin, haygu socon, hay fadhiisan. Masaajidkaad aragto sidaas u buuxaa, soo meel walba masjid lagama dhigin. Kaad aragto salaad walba waa buuxaa. Dadkiina waa ka waa ciqaaban yaho, waa ihaanaysan yahay, waa dullaysan yahay, oo weliba in la tirtiro dalkoodii in laga tirtiraa hadda la marhaya. Waxba waxay ka halaagsan yihiin ba ayagii lagu sallada isnac, isdil, isdiido, is-aqbal la'aan, ihaano. Haddaad hadda caalamka marto, afartii meel joogta bartaasaa lagu karbaashahaya oo lagu ciqaabahaya. Maxaa tahay lagu odhan maayo. Waxaad arkaysaa falay safar 500, 400 oo qof oo bani aadanho ay la socoto, shan qof oo Soomaaliyaha ku jirto oo qofba baasaboor wato, xitaa isku baasaboor maaha, qofba dalba wataa. Markii meel kastaba lasoo istaagoo laaqodo shantoodii waa la soo cahayaa. Horta maxaad wadataan, maxaa inka khaldan, maxaa idiin saxa la odhan mahayo. Markaasaa waxaa la gelinayaa imtixaan, karbaash, xaqiraad, waxaad rabta. Sanadkii hore baan dad badan oo xujaaj ahaan ahayn, dad baa waxay mareen dhinaca Yurubta. Annagu markii xajka ilaa meeshaan u soconnay waxaaban ahayn, toos baan ahayn. Qaar badan oo ka mida waxaa lagu sameeyey de waa dad halkaa weliba dalal kale sharci baan leenahay u socda. Markii la baarahayo Yurub lagu baarahayey, halkii qofka boorsadiisa la furi lahaa inta dhinaca laga dilaaciyo waxa ku jira saa loo daadiyo dadkii Soomaalida ahaa, yaa waxaa la yidhaha ku guro meeshaad ku guran lahay. Ma ahan suusadii lagama furin, dhinaca laga dilaaciyo.
Maba hadli kartidna. Haddaad hadasho waxaa suurada jeelka in lagu dhigo, lagu yidhaahdo meesha dalkaad ka timid dowladdiisi baa weliba tirisaa noogu baara oo naga hubiy. Ilaahayna wuxuu noo sheegay dadku hadday toosnaadaan ciidda dusheeda inuu malab iyo janno u dhigo ciidda dusheeda. Lafataxnaa calayhi barakaatin min asamaai walard. Abaalkaan lahaan lahaa muuqaalka iyaga marka loo fiiriyo, si aan cibaadada ugu dadaalayno, abaalka iyagu wuxuu ahaan lahaa in ardada dusheeda malab naloo daadiyo, gidiga iyo isku hal qalbi aan noqono, wax walbaba ay nimcada adduunka naloo soo saaray ahaan lahay. Haddana cagsi baan ku jirnaa. Ma Ilaahay baa na dulmiye? No. Wanaaggaan samaynayna maya meeye? In Allaha laa yudiicu ajra muxsiniin baa Ilaahay leeyahay. Mee wanaaggaan samaynayn? Waxaad samaynaysaa beena. Salaada aad cag aadan maydhin oo dakar kaa taabatay oo naag ajnabiyaa taabatay oo rukuu lagugu yidhi salaada haddaad gasho wax kaa jabiyo oon assalaamu calaykum ahayn ma jiraan aad ku tukan, ood habeen walbaba tukanaysa iyo maalin walba, ma salaad ba? Ma mucaanad maxaa tahay? Salli innaka lam tusalli, tukan ma aadan tukana kii nabigu yidhi. Uu rukuucahayey, uu sujuudahayey, waa ictidaalahayey ninkaas. Nabiguna muxuu yidhi? Ma aadan tukana, tuko. Marka ikhwat alaciza, salaada aan ilaalino. Kow, dahaarada aan ilaalino. Ogow, shahaadadaa nabigaa ku saaran. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaat walan yuxaafidha cala alwuduu'i ilaa muuminu. Haddaad salaada dahaaradeeda ilaalin weydo, nijaasada ka ilaalin weydo, janaabada ka ilaalin weydo, xadadka aad ka ilaalin weydo, muumin ma tihida, ogow, mana lagaa aqbalahayo. Laa yaqbalu llahu salaatan bigayri dahuurin, xadiidkii saxiixaynka. Dahaaro la'aanti salaad Ilaahay ma aqbalo. Dahaaradaas waa nijaaso inaad ka daahir tahay, xadad weyn iyo mid yar baad ka daahir tahay, ood sidii lagu faray oo kamaalada aha aad u weysaysatay. Haddii aanay taas ahayn salaadaadii ma ansaxayo, Ilaahay ma aqbalo baa lagu yidhi. Marka waysadu waxa ugu daran oo maanta la kharibay dahaaradii weeyaan, hadday janaabo tahay, hadday nijaaso tahay, hadday weyse tahay. Ikhwat alacizaa, war Ilaahay toos aan ugu noqonno. Kow, Ilaahay aan uguga toobadkeenno. Ilaahow, wixii aan diin ahayn oon ka diin dhiganna Ilaahu naga saamax aan dhahno. Ilaahu sawaabka nagu hagaaji aan dhahno. Dhaba aadan ka lumayn baa halkaa kuu yahay. Haddii camalfalkaagu yahay manhajkii Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyay, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun baa Ilaahay leeyahay. Ilahay wuxuu noo sheegay diinta Islaamka inuu ilaalinhayo. Ma santuuqyo ku qufulay iyo kabaro? Maya, rag qalbigiis buu ku soo ilaaliyey, tasniif iyo tadriis intaa ku soo waday. Waa kuwe? Waa jumhuurulislaam, madaahib alarbaca. Wax alla wixii kaloo dhan boqolaal qolaa soo baxday oo kuwa hadda adduunka kharibay oo kalea shalay bay yimaadeen. Adinkoo intaan laaleeg soo maahan, adinkoo weli joogay dabargoy. Waa ballantaa Ilaahay. Ilaahay baa ballan qaaday. Haddaan manhajku manhaj sawaaba ahayn, waa soo bixi wuu baabi'i, waa soo bixi waa baabi'i, waa soo bixi waa baabi'i. Siday shalay u yimaadeen bay u baaba'ahaya. Haddaad cibaadadaada ka dhigta manhajkii Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyey oo dariiqaas madaahib alarbaca jumhuurulislaam, salaadaadaa saxiix noqon, Ilaahay wuxuu ka aqbalahayay noqon, soomkaagaa saxiix noqon, xajkaagaas xujaad wadataa Ilahay aada la hor istaagto. Oo waa maxay? Diintaadu dariiqay kugu soo gaartay, sanadkay kugu soo gaartaad ku soo camal fashay. Ilahay markaad qiyaamo hor istaagto xujadaasaad wadataa. Laakiin haddaad ugaarsato, waa yaa kuu keenay 1400 oo sano kabacdi, yaa kuu keenay waxaan weeye. Marka haddaad istidhaahdo culumaa naqastay oo tanna waa aayad, tanna waa aayad, dariiqa aad kaga badbaadaysaa waa kaas. Haddii waxaagu ay yihiin madaahibtii Islaamka iyo jumhuurulislaam Ilaahay diintiisa ku soo ilaaliyey ee 1400 oo sano lagu soo xifdiyey, hadday waxaagu yihiinna cibaadadaad u tahay waa xujo, dariiq baad haysataa. Wixii aan waxaas ahayn xujo ma haysatida, ogow. Afar nin oo culimmada maanta dadka waa culimmada ah oo meel fadhida, haddaad hal xugum weydiisa, hal xugum, kan waxbuu kugu sheegi, kana waxbuu kugu sheegi, kana waxbuu kugu sheegi. Waay, ninba wixii ay la tahay buu kugu sheegayaa. Ha, liannahu manhaj ma leh, wixii manhaj ma jiro. Laakiin culimmadayadii hore tobankaad weydiiso oo 10 meelood kala joogto, isku waxbay kuu sheegahayeen. Manhaj bay lahaayeen, diintoodu diin naqliya oo manhaj dariiq ay u raacahayeen buu ahaa. Kan laakiin waa say ugu soo dhacdo. Lidaalika ad arkaysaa maanta uu kuu sheegi, berrina wax kale kugu sheegi. Aad arkaysaa 24-ka saac hal nin oo codkiisa aad maqlaysid oo cajalkiisii maanta iyo kii sanadkii hore iyo kii sanadkii saddexaad halkii xug midba wax ku sheegahayo.
Marba say ugu soo dhacday markii waktigaas ahaa buu u sheegahaya, ama sidii bulutika ahaan uu u arkahayay. Marka Ilaahay aan ka cabsano, diin beena wax noo tari mayso, way baaba'aysaa. In aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun baa Ilahay leeyahy. Kuwa Ilaahay diintiisa ku been abuurtaa ma liibaanaan. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa markii uu ka soo hadlay, waxaad rabtaanna xalaal ha odhanina, waxaad rabtaanna xaaraan ha dhihinina, adinkoo Ilaahay ku beenaan abuuranaya. Maxaa la yidhi? Waa mataac baa la yidhi. Qolyaha saasa ee aan sawaabka lahayn ee diintooda been abuurka tahay, adduunyada ayaamay ku noolaadaan, way isaga sii yaraa ceeshin ayaamuhu, laakiin ma sii jiri hayaan. Marka annaga meesha ugu xumayd baan hadda maraynaa haddaan Soomaali nahay, dadkaan usii liidanaa. Ilaahay aanu noqono, muslim baan nahay. 30 oday baad ku abtirsanaysaa ama in ka badan islaam. Qof maanta islaamay maahid. Inaad subax walbaba gees u guurto oo maalin walbaba aad gees u cararto waxay ku tusinaysaa inaadan wax iimaana lahayn. Khifo baan u samaysana, khifo wax fudaydkii ka batay oo ba'ay oo wax la yidhaha aan la garanayn baa dadkii Soomaalida noqdeen. War Ilaahay aan ka cabsano, war bal aan isku dayno inaan isdaba qabanno, war rujuuc aan samayno dhaqanka diineed. Cibaadadaadu ha badnaato, ha yaraato, haddaad manhaj fiican ku cibaadaysanaysa intaa ku anfacaysa. Ilahay dariiqa ha wanaagsan ha nagu duwo, ridihiisa Ilaahay hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.